Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warka idinkaga imaanaya TV-ga Soomaali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaad idinla socodsiin doonta hadduu ee beedmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa warqadiisa aqoonsiga ka gudoomay safiir ay dowladda Australia usoo magacaawday Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusaya maalinta caruurta adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ballanqaaday inay gacan ka geysan doonaan hirgelinta barnaamijyada ay ku shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo weliba kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen rabshado ayaa lagu qabtay isla xaafadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dhex. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa warqadiisa aqoonsiga ka gudoomay safiir ay dowladda Australia usoo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Safiirka cusub ee dowladda Austraaliya usoo magacaabday Soomaaliya oo Muqdisho soo gaaray ayaa warqadihiisa aqoonsiga waxaa si rasmi ah ugu gadoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliso wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markii uu soo ilaaday kulanka ayaa saxaafadda waxaa la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdidaahir Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in xiriir ay la sameyso dowladda Australia.
Waan maanta halkan kusoo dhaweyno ambashadoorka cusub ee loo soo magacaabay dowladda Australia ay usoo magacaawday dowladda Soomaaliya, oo maantay waraaqihiisa halkan ku dhiibayey uuna dhiibayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ambashadoorka oo hadda halkan taagan oo magaciisa la yidhaha Geoff Tooth, sharaf bay noo tahay in dal la mida dalka Australia inuu maanta Soomaaliya safaarad ama ambassador usoo magacaabo si ay u xoojiyaan diblomaasiyadda ama xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Australia. Arrimo badan ayaa isaga iyo safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda ana prime minister oo ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ka wada hadleen, oo ay ugu horreeyeen xoojinta cilaaqaadka labada wadan, Soomaaliya iyo Australia.
Geoff Tooth oo ah safiirka dowladda Australia u joogi doona Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda Australia ay garab ugu siin lahayd Soomaaliya dhinacyada ammaanka, dib u dhiska dalka, waxbarashada, caafimaadka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa caawiya ee ka socda AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya.
That Australia has with Somalia. This relationship is built on history, but it's also built on the increasing people-to-people ties we have. We have a large and growing community of Somalians in Australia that are proving great ambassadors for Somalia.
Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday xaaladii kumeel gaarka aheyd ayaa waxaa soo badanaya wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee doonaya inay soo cusboonaysiiyaan xiriirkii ay la lahaayeen Soomaaliya. Waxaana safiirkan uu ka mid yahay safiirada ka furan doono magaalada Muqdisho safaaradahooda sida rasmiga ah. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu maamuusaya maalinta caruurta adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta ayoo faahfaahsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
20-ka Nofembar oo loo asteeyey maalinta caruurta adduunka Ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabado lagu maamuusayay maalinta carruurta. Munaasabad ka dhacday xarunta ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa waxaa ka soo qayb galay carruur fara badan oo u badnaa kuwa laga keenay kaamamka barakacayaasha, islamarkaana ay ka mid ahaayeen carruur camoolayaal ah iyo kuwo qabay xanuuno kala duwan. Munaasabadda oo ay iska kaashadeen ururada u dooda xaquuqda carruurta ayaa mas'uuliyiintii ka hadashay waxa ay sheegeen in halkudhigga sanadkan uu yahay in la yareeyo xadgudubyada carruurta, iyagoona ku baaqay in la daryeelo carruurta Soomaaliyeed. Sahro Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhanka sharciga SWDC oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii munaasabadda maalinta carruurta ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixisay dhibaatooyinka carruurta iyo daryeelka ay u baahan yihiin carruurta Soomaaliyeed.
Tahay taariikhda 20 maalin Talaada ay tahay, waa maalintii loogu talagalay carruurta adduunka. Sanooyin badan waa qaban jirnay, waxaana hadda la qabanaynaa waxay tahay ururada Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo madaniga ah oo ka shaqeeyo magaalada Muqdisho aan isla qabanaynaa mashruucan. Waxaana fund garaynaysa UNICEF. Waxaynu ugu talagaleen carruurta maalintan maanta inay uga duwanaato maanta carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatooyin badan soo martay. Waxaan rabaa haddaan gadaal u noqono taariikhda, ilaa 1953-dii, 54-tii aa la soo saaray in maalintaas ay noqoto 20-ka November ay noqoto maalinta carruurta. 19-ka shaloo kale waxay ahayd maalinta ragga. Marka waxaad ogaataan carruurta muhiimaddeeda ay leeyihiin, ayadoo ay soo baxeen resolutiono badan oo ka hadlaayo xuquuqda carruurta. Siibo taariikhda markay ahayd 1989-kii waxay soo baxday carruurta inaan la adeegsan karin, inay xuquuq leeyihiin, xuquuqdoodaasna la rabo in la dhaqangeliyo. Hadda 22 sano oo dagaal waa garan kartiin carruurta Soomaaliyeed waxay soo mareen. Waxaa maanta carruurta inta joogta isugu jiraan carruur wada IDP horta ka yimida waaye, laakiin carruur xanuunsan oo qaar indhaha la yihiin, qaar ay cagala yihiin oo dabayl ay qaaday, taasooy keentay caafimaad darrada waddanka ka jirtay, ayagoon helin, maxaa tiradaa, tallaaladii loo baahnaa, daawada carruurta ay u baahnaan aysan helin. Muhiimadda taasay ahayd.
Sidoo kale munaasabad loo qabtay carruurta derbijiifka oo lagu dhiirigelinayay si ay farxadda ula qaybsadaan carruurta caalamka ayaa qaar ka mid ah oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxa ay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed inay daryeel u soo fidiyaan, islamarkaana laga gacan siiyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo daryeel kale.
Darbijiifa muqaayadaha waxaa lagu soo reebka cunaa, habeenkii kartoon ka saara inaan waxbarasho meelkaas nanige oo alaabna noo sameeya, halkaasaa doonayna. Dowladda waxa kacsanayna, alaasaa kacsanayna.
Waxbarasho waa rabnaa. Darbijiifana buundada soo jiifana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa waxbarasho ayaan ka codsanaynaa.
Markii kusoo biiray koolo agoo aa u soo biiray. Markaas xaafaday markaa ka shaqay ciyaalka ama koolo camal dhawa isku ay markaa dugsiga iskoola rabaan.
Baay dareenkay waa fiican yahay, laakiinse ani derbi baa jirtaa, buundooyinkaa jirtaa, wax maasana anaka maqaayadaha sidoo kale maqaayadaha ka qaraabanaa, wixii reereeb oo noloshii waa cunaa, dadka waxay soo reebaan, laakiinse anaka daryeel oo waaridnimo aan haysanin. Haddii daryeel noola keenaya waa kaas.
Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya federal daraba codsi ayna siiso.
Hay'adaha Soomaaliya waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan, waxbarasho. Buundadaasaa iska joognaa, kooladaasaa iska cawownaa. Ilaahay kasakow dowladana hoostooda ku dhex noolna, in wax noo taraa rabnaa, buug iyo qalin, ABCGF inaa barano.
Burburka ka dhacay dalka Soomaaliya muddada ka badan 21-ka sano ayaa carruurta Soomaaliyeed waxaa soo wajahay dhibaatooyin aad u fara badan, iyadoo carruur fara badan oo derbijiif ah ay ku dhibaataysan yihiin qaybo ka mid ah hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka oo Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxa ay ballanqaaday inay gacan ka geysan doonaan hirgelinta barnaamijyada ay ku shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madasha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan doodeedkani ay ku falanqeeyeen lixda tiir waxqabad ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ahaa amniga, garsoorka, dhaqaalaha, dibudhiska qaranka, dowlad wanaagga iyo weliba dib u heshiisiinta, iyagoona kulankooda ku taageeray qorshaha kana dooday kaalinta ay bulshada rayidka ay ka qaadan karaan hirgelinta qodobadaasi. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii madasha kulanka ka qayb qaadanayay oo casharo tale isweydaarsi ah kadib munaasabada hadalla ka soo jeediyey ayaa faahfaahiyey muhiimadda qodobada uu madaxweynuhu soo jeediyey iyo weliba waxqabadkii ururada bulshada rayidka muddada 20-ka sano, iyagoona intaa kadib war-saxaafadeed soo saaray.
Madasha bulshada rayidku waxay shirkan u qabteen in qodobadaas la falanqeeyo, haddana loo kala saaro maxaa dowladda lagala qaban karaa, sidee dowladda u qaban kartaa, maxaase lagala qaban karaa oo bulshada rayidka kaalinteeba uga aadan inay ku dardargeliyaan muxuu ahaa waxqabadka qaran ee samata bixinta Soomaaliya. Taasna waxay dhashay in maanta dood weyne meeshaan ka dhacdo, la isku weydaarsado, qodobo wanaagsanna laga soo saaro.
Marka u horeysa waxay soo bandhigeen bulshada rayidka 22-kii sano waxqabadkoodii oo ay soo bandhigeen maanta. Waxaa la ogyahay bulshada rayidka qaybtii ay ka qaadatay geedi socodkii roadmapka oo lagu soo dhisay dowladda rasmiga ah, qaybta ay ka qaadatay iyo siday uga howlgashay, taasoo la arki karo miro dhalka iyo waxa ka soo baxay iyo isbeddelka ka yimid. Haddii aanay bulshada rayidku sidaa u howlgelinna lama fileen lamana sugeen arrimahaas. Waxaa kaloo meeshaas bogaadin iyo hambalyaba looga soo jeediyey Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka intaasoo dhan oo urur waxay ujeedooyinkooda ay ahayd maanta in ay muxuu ahaa soo bandhigaan sida reynreynta leh oo ay ugu aaminka qabaan oo ay ugu faraxsan yihiin Mudane Saacid qaybta libaax ee uu ka siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo noqotay tiirkii koowaad ee isbeddelka ugu horreeyay ee ka muuqday dowladdiisa. Waxaa kale oo aan soo mahadnaq meesha looga soo jeediyey golaheena shacabka ah sida ay uga jawaabeen baahida shacabka Soomaaliyeed ee tabarta daran. Waxaa kaloo meeshaan hambalyo aan uga diraynaa oonan u sheegaynaa inaan garab taagannahay oo nahay hiil iyo hooba uu naga helayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay geesahagaan taagannahay, waxaan leenahay waa kula qaadanay lixda qodob tiirarka aad ka dhigtay. Fikirkaasna waa fikirkii saliimka ahaa oo aad shalayba kula dhex jirtay bulshada rayidka. Bulshada rayidkana maanta gadaashaada ha ka fiirinin, garabkaaga ka fiiri.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Saraakiisha iyo maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ammaan ee degmadaasi, sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Gudoomiyaha maamulka degmada Hiliwaa iyo saraakiisha ciidamada degmadaasi oo shir jaraa'id ku qabtay suuqa Dayax ayaa ugu horeyn taliyaha saldhigga degmada Gaashaanle Khaliif Cabdulle Maalin waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmadaasi.
Waa jiraan shilaal yar oo ka dhaca habeenkii meelaha hore oo furmaha ama bombo waa jirta, laakiin sida magaalada hadda loogu dhiban yahay ama dilka ka socdaa degmada kama socoto. Taasna waa Ilaahay xamdigiisaan leenahay, waxaan anagu keennay maahan, waa nasiib anagu leenahay. Dadaalkeennuna dee waa ka muuqdaa insha Allahu, degmada waa ka muuqdaa. Waxaan diyaar u nahay mar labaad inaan amniga insha Allah intii karaankeen aan kusoo celino degmada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Hiliwaa Cumar Jacfaan oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay sugayaan ammaanka ganacsatada suuqaasi.
Iyo saldhiggii iyo nabad sugiddii iyo maamulka degmadoo kala harin ayaa waxaanu ballan qaadaynaa kulligeen in aan amniga dad xoolaha nool iyo lacagta la keeno Dayaxba aan ballan qaadayno, wax ka hallaaba inaysan jirin, wax beenana aysan ahayn. Marka arrintu horta sidaas weeyaan. Waxaan marka annagoo isla wada jirna macaa bulshadii deegaanka aan ballan qaadaynaa nabadgelyada hantida la keeno suuqa xoolaha.
Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray nabadoonka guud ee beesha Cali Yacquub, waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay madaxo dhaqameedyo, aqoon-yahano, saraakiil, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale.
Waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in la caleemo saaro Nabadoon Cali Maxamuud Maxamed Raage.
Ay kala tagto, hase ahaatee ifafaalo cusub ee muuqdo. Waxaan rabnaa dadka in la isku celiyo oo la yeesho hal marin oo ummaddu marto oo lagu kala dambeeyo, layskuna ixtiraamo.
Waa ku hambalyayhaynaa, waana kula shaqayhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajayhaynaa saddexda soo hertana inay samaystaan min hal ay samaystaan, kadibna ay isugu yimaadeen hal guud oo Abubakar Gaabana uu wada leeyahay.
Haddii Ilaahay annaguna waa ku dayan doona, markay wax wanaagsan ay noo jideeyeen meesha adeerkeen, wax fiican ay noo jideeyeen. Waxaan keeni doonaa haddii Rabbi idmo inaan annaguna ku dayano shayga fiican in lagu daydaa hadda wanaagsan, shay fiican noo muujiyeen.
Nabadoon Cali Maxamuud oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga naga aqbalay inaan isugu nimaado xafladan. Intaas kadib waxaan haddana u mahad celinayaa intii ee garawsatay in dhibaata jirto oy ummadda hayso ee maskaxdeeda iyo maalkeeda ku bixisana. Waxaan leeyahay mahadaydi ka gaar. Intaas kadib.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbi siyaasadeed loogu magacdaray Puntland Democratic Party ayaa loogu dhawaaqay magaalada tan Nairobi. Xisbigan oo iyagu u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa magaciisa lagu shaaciyey munaasabad qada sharaf ah oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Warbixintaana waxaa inoo eegaya waryaheena Jaamac Dabaraani.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole uu ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed u tartami doona madaxtinimada Puntland oo ugu magacdaray Horseed, ayaa magaalada Nairobi looga dhawaaqay xisbigii labaad ee Puntland u tartami doona. Munaasabadan loogu wanqalay xisbi siyaasadeedka Puntland Democratic Party oo calaamadiisu ay tahay dabqaad waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee Kenya ku dhaqan. Gudoomiyaha xisbigan Cabdiraxmaan Xaaji Salaad William ayaa ku dhawaaqay xisbigiisa siyaasadeed.
Halka kan waxaan rabnay galabta inaanu ka caddayno xisbiga la yidhaaho Puntland Democratic Party. Xisbi la furaa macno weyn ma leh, laakiin waxaa jirtay maalintii dowladnimada la qaatay ilaa maanta dadka axsaab iyo dowlad hullaaban iyo waxbaa la waday intaas, laakiin dadka weli dowladi sooma gaarin sideedaba, from the beginning to the end. Wax dowlad la yidhaaho oo soo gaaray ma jirto. Sababta waxay tahay xuquuqda dadku leeyahay weli dadku ma helin, mana gaarin. Waxayna xaq u leeyihiin. Dowladdu ma aha dadka madaxda ah, dowladdu waa shacbiga, dadka weeye. Kuwan waa wakiilo lasoo wakiishay, ha lasoo wakiishay. Sidii loo soo wakiishay uma ayan fulin wixii loo xil saaray. Waxaana iskale arrintaas dembigeeda waxaa iskale dadka. Qabiil bay wax ku doortaan. Shan nin oo walaalaa ama shan gabdhood oo walaalaa hadday yihiin, lama yidhaaho maxaad noo qabanaysaa. Hadda qofkii qabiilkii waa yahay, kama saari kadhid. Heshiiskaad la gashayna qabiil buu ahaa, maxaad noo qabanaysaa lama aadan gelin. Taa sidaa awgeed dadku isagaa iskale dembiga.
Siyaasi Cabdiraxmaan Xaaji Salaad ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadiisa awood qaybsi ee xisbigiisa uu wato, isagoo ka dhawaajiyay in Puntland ay hor fadhiisan karto oo qura ciddii maamul samaysata oo keliya.
Soomaalinimadii marka waa laga tegey, qabiil baa loo tegey. Waxaan caddaynaynaa haddii Soomaalidu ay Soomaalinimo diido, annagu cid aan lahayn maamul la fadhiisan mayno, waa inay nala soo silmaan, waa caddaan taasu. Haddayn maamul lahayn wada fadhiisan mayno, wada hadli mayno. Qoladii maamul samaysata waa wada hadlaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, Soomaalinimaan ka wada hadlaynaa. Laakiin inta aan dadku maamul samaysan, cid dambe oo aanu u joogsanayno odhanayno Soomaalinimo u kaalay ma yeelayno, waa caddaan. Ha la samaysto maamullo, Soomaali markaa ha loo gudbo.
Inkasta oo guddoomiyaha xisbigan uu sheegay inuusan xilligan su'aalo diyaar u ahayn, haddana Somali Channel ayaa weydiisay su'aal la xiriirta qaabka uu wajihi doono xisbigiisu dadka doonaya in hadda doorasho la qabto oo aan asxaab la furin.
Well, Faroolana dalka ma leh, anna melihi, kan imaan doonaana keligii ma leh. Waa mujtamac qabaa'il ka koobma, isku isira, wixii ay rabaan baa soconaya, laakiin aniga iyo mid kale iyo midna socon mayo.
Maxamed Cali Xaaji oo loo yaqaano MB oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Kenya ayaa hadal dheer ka soo jeediyey goobta, isagoo ka codsaday mar walba in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Puntland.
Mid baan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland iyo waxgaradkooda meel walba ay joogaan, nisaa'an warijaalan wa shuyuukhan wa cajuusan kulkum. Waxaan rabaa inaan u sheego annagu waxa ay dadka ay rabaan reer Puntland, waxa ay rabaan baa annaguna rabnaa, waxa ka go'a baa annagana naa go'a. Hadday rabaan oo ay isku wada raacaan in sanadkaani laisku wada daro, loogu daro oo laisku wada raaco, hadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagana waa shafaysanaynaa. Haddiise aan laisku raacin, waxaan qabaa in aanan shacbiga aanan qasbin oo qaabka dimuqraadiyadda haddeerba aynu maskaxda ka guuxaysaba in lagu sii wado oo election loo qabto.
Qaar ka mid ah dadweynihii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xisbiga cusub ee Puntland Democratic Party.
Xisbigan Puntland Democratic Party aad baan usoo dhaweyneynaa, anigoo ku hadlaya codka haweenka Puntland ee ku nool dalka Nairobi, dalka Kenya, Nairobi. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa xisbigii ka horreeyey kan ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday ee magaciisu ahaa Horseed, kaasoo uu guddoomiye ka yahay heroman stateman madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Kanna waa Twins, waxaa ka ah guddoomiye Cabdiraxmaan Xaaji Salaad.
Puntland ayaa beelaha dega ay aada ugu kala qaybsameen arrinta la xiriirta muddo kororsiga dowladda iyo asxaabta, iyadoo beelaha qaar ay taageereen dowladda oo furtay nidaamka asxaabta badan, halka beelaha kalena ay ku doodayaan in wakhtigii dowladda uu dhammaaday, islamarkaasina loo baahan yahay in doorasho la qabto. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka dhaceen rabshado ayaa lagu qabtay isla xaafadda Islii. Warbixintan sida ay ku eegeyso waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, saraakiil, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa looga hadlay sababihii keenay shaqaaqado khasaare geystay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xaafadda Islii iyo qaabkii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka inta badan lagula kaco Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur America, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan.
Sidaan hore u sheegin, aniga anoo wakiilka dowladda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu xunnahay wixii ka dhacay Axaddii, dilkii foosha xumaa, bambadii lagu tuuray baskii xaafadda Islii, oo aan aad iyo aad aan u dhaleeceynayno.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxyaabihii uga baxay kulanka, isagoo sidoo kalena baaq u diray Soomaalida ku nool xaafadda Islii.
Waxa la isugu yimidna waxay ahayd arrintaas sidii looga hortegi lahaa. Waxaa la isku raacay dhammaan dadkii hadlayay oo dhan in dadka waxaan samaynaya, ama ha ahaato kuwa wax qarxinaya ama ha ahaato kuwan waxbaan aargoosanaynaa dhahaya ee dadka soo weeraraya, inay dhammaantood criminals inay yihiin, inay dembiilayaal yihiin, inaysan dad gooniya ahayn oo aan cid gooniya loo saarin. Waxaa la isku raacay in dadka Soomaaliyeed ee halkan deggan ay leeyihiin xuquuqda dadka kale ay leeyihiin oo kale baa la isku raacay, oo ay xaqdarro tahay in gooni loo target gareeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waad ogtihiin Soomaalidu waa mujtamac ka tirsan laba nooc weeye. Soomaalidu gobolka ugu weyne waddankan waad ogtihiin waa North Eastern, Soomaali baa degan, ganacsiyada ugu waaweyn ayay Soomaalidu ku leeyihiin. Marka Soomaalidu, maxaan ku idhaahdaa, inaan waa dad muwaadiniina oo dalka degan ama si sharciga ku jooga, marka inaan si gooniya maaragtay loogu xadgudbin ayaa la isla qaatay dhammaan dadkii meesha isugu yimid.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn cambaareeyey shakhsiyaadkii ka dambeeyey shaqaaqadihii ka dhacay xaafadda Islii, waxaana xildhibaanku uu sheegay.
In saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya ay ka wada hadleen qaabkii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, islamarkaasina looga hortegi lahaa rabshado kale oo ka dhaca xaafadda Islii, isagoo dhanka kalena xildhibaanku ugu baaqay Soomaalida ku nool xaafadda Islii in ay joojiyaan laaluushka la siinayo ciidamada dowladda si markaasi looga gudbo xarigga macno darrada ah ee lagula kaco dadka Soomaaliyeed.
Tan labaadeen ka hadalnay waxaa weeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada xaafadda. Runtii dhallinyaradaasi kuma guulaysteen tillaabooyinkay ku dhaqaaqeen. Haddii ciidamada biliiska ay ku soo ay degdegi lahaayeen oo howshaasi si degdega u qabsan lahaayeen, way ka daaheen. Sababtaasna waxay keentay inay nimankaasi tuugada ay isuruursadaan oo hujuum ay ku soo qaadaan xaafadda. Marka taana dowladda waxay noo ballan qaaday, wasiirka arrimaha nabadgelyada qaabilsanna waan la hadlay, baanduulaha ciidamada biliiskana waan la hadlay, in ciidamo dheeraada oo joogto ah la dhigo jidkaasi iyo deegaanka labada xaafadood isu keena ee Madaare iyo Islii Section 1. Taasna waan xoojinaynaa. Tillaabooyin dheeraadna waxa weeyaan in haddee annaguna aan heegan ahaano oo aan iska ilaalino wixii xumaan iyo dhibaato noo keenaya, Soomaali ha noqdo, shisheeye ha noqdo, wuxuu noqdaba inaan iska ilaalino si wada jir aan annagoo qoys ahaan, Soomaali ahaanna aan u wada nimaadno oo aan ka tashanno sidii aan arrimahan iyo wixii kaleetay hadhowtana soo fool saara aan wax uga qabanno annagoo wada jira, dowladdana kala tashanno sidii nabadgelyada iyo wanaagga xaafadda loo ilaalin lahaa, danta iyo howlaha xaafadda yaallana loo daafici lahaa oo ay u heli lahaayeen askar joogto oo wax ka qabata arrintaas.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaafadda Islii ka socday rabshado geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba boob hantiyadeed oo lagula kacay dadka Soomaalida ee ku ganacsada xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Nairobi.
Xiisadahan ayaan waxaan ka waraysanay mas-uul sare islamarkaana ah imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Nairobi, Doctor Maxamed Cusmaan, oo booqasho gaaban kusoo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Isagoo arrintan ka faaloonayana waxa uu yidhi:
Arrimahan hadda intii muddo ah dhacdooyinkan dhacayay, kiniisado ayaa la qarxiyey, saaad u garanaysaan, Gaaris, meelo kale oo Nairobi ka mida waxbaa ka dhacay, meelo Mombaasa lafteeda waxbaa ka dhacay. Ilaa hadda wax cad oo dowladdu ay soo qabatay oy leedahay dadkana ka dambeeyey ilaa hadda lama hayo. Waana muhiim in la baaro waxaan ka dambeeya oo la ogaado cidda ka dambeysa, lana soo qabto si loo ogaado xaqiiqada arrimahan. Hadda intaan aan joogay Qaahira maantay, shalay waxaa dhacay in bas dad saarnaayeen la qarxiyey, 7 qof ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Kadibna dadkii eeryooyinka ku noolaa iyo Soomaalidii ay Soomaalidii soo weerareen, Soomaalidiina ay iyagiina isdifaaceen, waa sida laynoo sheegay arrimahaas. Kadibna isla Gaaris in ayadana ay ka dhacday dad lagu laayay, kadibna dowladdu ay tillaabooyin qaaday. Oo sideedana waxaa weye markasta dowladda haddii wax dhacaan, markasta waxaad moodaa in markiiba loo fasirayo Soomaalida. Mathalan hadda haddii niman Kikuya ah oo shan ah ay magaalada soo galaan oo dad ku laayaan, dowladdu kuwaasunbay raadsataa. Laakiin markay Soomaali wax layso, ma ahan in la yiraahdo shan ninoo Soomaali hadday mathalan wax laayaan, ma aha in la yiraahdo Soomaali ha lasoo qabto, dukaamadoodii ha la aado, ma ahan in baaritaan guryahooda lagu sameeyo, ma ahan. Sababtoo waa la mid, lama baaro guryaha dadka kaleba, lama baaro markay wax dhacaan guryaha qabaaisha kaleba lama baaro. Waa in dadkii dembiga lahaa lasoo qabto oo ayaga un lala dhaqmo. Annagu waxaan leenahay majliska culummada haddaan nahay Islaamka Kenya, Soomaali wadankoodii bay ka soo qaxeen, Kenya yimaadeen, way ka shaqaystaan, tacliim bay ka heleen, shaqay ka heleen. Looma baahna hadda in haddana la kiciyo dadkii oo la islaayo oo maaragtay weliba dadka la laynayo. Hadda dad basaaran maaragtay Dad bas iska saaran oo innocent oo masaakiina in la laayo oo maaragtay arrin saxa ma aha, arrin diin qabtana ma ahan, arrin saxana ma aha, arrin diin qabtana ma aha. Calaa kulli xaal, wixii axdaaftaas annaga waxaan jecel lahay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka in ay ogaadaan amniga. Amnigu waa nolosha oo dhan, waa amniga noloshu, waa amniga weeye. Inay amni qaataan oo amni ku noolaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha keeni kara amni darrida iyo dhibaatada.
Cabdisalaam Aadam Cabdi, Somali Channel, Alqaahira.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xariga waxa uu ka jaray mashaariic ka socday gobolka Sool, sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile, sida uu warbixintan ku eegaya waryaheena Cabdikariim Olol.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo ka koobnaa wasiirka ganacsiga, wasiirka cayaaraha iyo dalxiiska, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, ayaa ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax wuxuu xadhigga ka jaray buundooyinka magaalooyinka Yagoori iyo Adha Caddeeye u dhexaysa, halkaasoo dib u habeyn lagu sameeyey, buundooyin cusubna lagu soo kordhiyey, iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiintaasi iyo dadka deegaanka Adha Caddeeye oo soo dhoweeyey buundada cusub ee laga hirgeliyey magaalada Adha Caddeeye iyo deegaanada u dhowdhow.
Buundadii saas, labadii buunta saasay ku furan yihiin. Labada buunta ee la dhisay oo waxqabadkii dowladda Somaliland uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaayo, xisbiga Kulmiye, waxqabadka ay ballan qaadeen inay ka mid tahay buuntooyinkan la dhisay, kuwo kalena la dhisi doono. Aad baan ugu faraxsanahay nabadgelyada dee meesha ka jirta. Haddaan nabadgelya jirin, buuntadan lama dhisi kareen. Marka waxa weeye dowladdana waxaynu weydiinaynaa waxqabad, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad nabadgelyada hagaajisaan oo nabadgelyada dhiirigelisaan.
Ari Caddeeye khasaaro badan la u geystay roobkii sanadka daay ee ahaa taariikhda hadda 2012-ka, roobkii guga khasaaruhu geystay. Nasiib wanaag waxaa inay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda waddooyinku oo ay dhistay hay-ad ka tirsan hay-adaha dib u dhiska dalka ee layahay Daldhis, oo aanu ku faraxsanahay shaqada wanaagsan ee laga qabtay waddanka. Sidaasoo kale aanu ka codsayna dowladdu inay wixii saasoo kale ah aanu ku rajawayna intii baaqi inay qabataa.
Raxiim. Arrintan waxay ka mid tahay waxqabadkii xukuumadda tani maaragtay ay hore u ballan qaaday. Halka kani waa buundadii Adh Caddeeye oo beri dhaweyta roobkii gugii uu gooyey. Marka Ilaahay waxaan uga xamdinaqaynaa mashruuca mas-uuliyiinta iska xil saartay oo hay-adda waddooyinka ugu horreyso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale oo dhan oo hadda ragga halkan marayo oo dhan ay
Ogeyno dhibaatadii halkan ummadda iyo dadka iyo gaadiidkaba ka haysatay. Maalintii waddadaasi go'day dalka wuu kala xidhma. Halkaa gaadiidku intay gaadheen waad ogaadeen se u taagnaayeen. Marka hore waxaan idinku mahad celinayaa sidii kumeel gaadhka ahayd ee gaadiidka aad u furteen ay dalku iyo dadku isugu socdeen. Marka labaadna dee qayladii aad soo qayliseen iyo dhibaatadii idin gaadhay waa tii dowladdu idiin soo gurmatay. Wixii ay ku soo gurmatay iyo waxqabadkeediina maanta Ilaahay mahaddi waynu taagannahay, waa inoo dhammaystiran yihiin. Labadaa buundo waa laba buundo runtii dalka iyo dadkaba anfacaya. Raandhiis baan filayaa inay ummadda uga hadhi doonto. Baqdintii aynu biyaha ka qabnay ay magaalada ku fatahayeen ee ay laamiyada goynayeenna insha Allahu tacaala waynu ka raysan doonnaa.
Wadooyinkan oo ay jidka Adhi Caddeeyo oo ay dhistay hay-adda wadooyinka ee Somaliland, annagoo ah shirkadda Daldhis inaanu fulinay, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay waxqabadka muuqda ee dadku ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ee waxqabadka muuqda aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waa inuu salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhagax dhigay garoonka Cabdi Bile Cabdi.
Bile Cabdi baa loo bixiyey 86-dii, waa markii uu Cabdi Bile bilada dahab ka qaatay Rooma. Waxaa weeye madaxweynuhu maalintii uu cayaarihii waatuu ballan qaaday garoonkan in la dhiso. Haddii way noo socotaa, iskuulkii boardinga ahna waa la dhammaystirayaa, carruurteennu halkaasi gelaysaa. Waxaa laynoo baahan yahay waxa weeye carruurteennu inay ka faa'iidaysto cayaaraha.
Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka cayaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal.
Baarlamaanka naloo soo diray oo uu madaxweynuhu noo soo diray inaanu soo dhagax dhigno si loo dhiso garoonkii kubadda cagta iyo baasketkaba, waa kubadda cagta unkani ee dhallinyarada reer Sool ay ku ciyaarayaan ee uu madaxweynuhu ballan qaaday. Haddii wax la ballan qaado waa laga yaabaa ilaa iyo intaa wixii loogu talagalay lacagtii ama kharashku imanaya inuu dib u dhaco, waa wax dhici kara. Laakiin maalintaa la yidhaahdo waa la dhagax dhigay hawsha, waxay already waa dhammaato, waa la dhisaya.
Maanta la dhagax dhigo garoonkii ciyaaraha ee gobolka Sool Kaasoo muddo badan baahi weyn ay u qabeen ciyaartooyga gobolka Sool, oo haddii iminka uu hirgalo sida ku talagalku yahay, waxaan rajaynayaa in ay ciyaartooyga gobolka Sool inay koobka u horreeya ay soo qaadi doonaan.
Sidoo kale wafdigan ayaa waxay booqasho ku tageen jaamacadda Nugaal University dhismaha cusub ee halkaasi ka socda, iyagoo soo kormeeray sida mashaariicdan ay u socdaan. Ayaa waxay ballan qaadeen in la dhammaystiri doono jaamacadda Nugaal iyo garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascano.
Dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayay maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, islamarkaasina baaqna loogu dirayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday degmada Dobley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintaana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Banaanbax si wacan loo soo agaasimay oo lagu muujinayay shucuurta shacabka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dhobley. Banaanbaxani ayaa ahaa banaanbixii ugu ballaarnaa oo lagu taageero maamul sameynta Jubbooyinka, iyadoona looga hadlayay siyaasadda dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha Jubbooyinka. Dibadbaxani ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Dhobley, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Dhobley, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Wax Jubbooyinka ah oo dadka degan ee deegaanka oo qayla ka taagan tahay ama dacwo ka fuliyeen ma jiro. Jubbooyinku waa israacsan yihiin, way midaysan yihiin, naftoodii iyo maalkoodii bay u hureen, cadowgii bay ka xoreeyeen. Kabtii aanu sugaynay annagoo dowladda madaxweynaha soo dhoweynayna oo u hambalyaynay oo calan u lullay oo caleen u taagna ubax u lullay inuu noogu mahad celiyo, yuu wuxuu keenay inuu muxuu ahay naga soo horjeedsado. Umana dulqaadanayno. Nin baa laga sheegay wiilkay oo saan kuugu caanalisay igumaada hambaynin. Saama Soomaalinimada annagu waanu ayiidsannahay, Soomaaliyaan nahay, dowladdaanu hoos tegaynaa, dowladdaanu raalli ka nahay, dowladdaan calanka u taagaynaa. Balse madaxweynaha dibugurashada keenay ee ina taageerhayo ina ka hor imaanhayow, arrintaasu nama qabato, kaamana yeelayno, dib uga noqo.
Salaan kadib, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Wixii kale waa laga hadlay, odayaashii maamulka hore laga hadlay. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa madaxweynaha, qodobka labaadna waa xildhibaanada, qodobka saddexaadna waa shirka Kismaayo ka socda. Kow, qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxaan leenahay: madaxweyne, waan ku taageersannahay, dowlad federaal way dowladdu, maamulka Jubbooyinka xornimadooda si gaar ah ha u faquuqin aan ku leenahay.
Salaan ka bacdi, haddii aan intaa ka gudbo, bannaanbaxan midaan cid ku dulmayna ma aha, midaan cid inaan ku duulo rabna ma aha, mid cid inaan wax ugu dhinna aan rabna ma aha. Waa mid aan rabno masiirka ummadda inaanu kaga hadallo iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku qornaa. Madaxweynaha ka hor yaa dastuurka la sameeyey. Dastuurka qaabkii loo sameeyeyna waxay ahayd dalla dhexe oo dowladda Soomaaliya laga wada tirsan yahay iyo maamulo goboleedyo iskood isu magacaaba oo ummadda gobollada ku noole ay magacaaba. Sida maamul goboleedyadu ay u dhaqmaan inaan u dhaqanno oo naloo madax banneeyo maamul goboleedka, oon annagu dhisanno, oon masiirkanaga annagu soo dooranno, annagoo aan lahayn meel heble annagaa leh oo ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay, kuna soo dhaweynayno ummadda Soomaaliyeed gacan furan.
Banaanbaxani ayaa ka mid noqonaya silsilado banaanbaxa oo maalmahani ka soconayay gobolada Jubbooyinka iyo weliba dunida dacaladeeda. Mudaaharaadkani ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si wacan. Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhobley.
Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaadhan ugu sameeyey magaalada Burco laba musharax oo ayagu iska casishay xisbiyada siyaasadda ee UCID iyo Dalsan, xilli ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Warbixintaasna Burco waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland ayaa habeenkii xalay ah xaflad ballaaran uu ugu qabtay xisbiga Kulmiya, gaar ahaan musharaxa lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Ingool. Xaflad ballaaran uu kusoo dhoweynayay laba musharax oo kasoo kala digarogtay xisbiga UCID iyo weliba urur siyaasadeedka Dalsan. Waxaana xafladani kasoo qayb galay taageerayaal ka tirsan musharaxaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey musharaxiintani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaana uga tanaasulay tartankoodii doorashada golaha deegaanka musharaxani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Farxiyo Cumar Yuusuf iyo weliba Khadar Axmed Xasan oo kasoo kala digarogtay xisbiyada UCID iyo Dalsan, kuwaasi oo sheegay inay tanaasuleen musharaxani oo ay isku beel yihiin.
Anigu waxaan ahaa xildhibaan u taagan golaha deegaanka, kana sharaxan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkeena iyo UCID. Waxaan si kal iyo laaba ugu tanaasulay adeerkay Axmed Maxamed Digool.
Aniga magacayga waxaa lahdaa Khadar Axmed Xasan Aadan. Waxaan ahaa xildhibaan ka sharaxan xusbiga Dalsan, lambarkiisuna yahay 410. Waxaan anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba caawa oo ay bishu tahay 20 si xishmad leh isugu casilay xildhibaankayga Digool.
Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay Xaaji Axmed oo ka mid ah waxgaradka beeshani, kaasoo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey musharaxiintani ka fekertay danta beeshaasi, islamarkaana u tanaasushay musharaxani Maxamed Axmed Maxamuud Dingool.
Waxaa weeye xafladda ujeeddadeeda hordhicii baa laydiin sheegay. Waxaa loo qabtay caawa iyo munaasabadda looga jeedo dee waa laynoo sheegay. Waxa weeye ishii bugtay ku bikacso, xan iyo nuxnux baa magaalada ku jirtay. Waxaynu inoo ballana, waxaynu isku ognahay, dee uma baahna farriin, uma baahna. Insha Allahu guul, guul baan rajaynaynaa. Waa inoo guul, guul insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay musharaxani Maxamed Axmed Maxamuud Dingool, kaasi oo ku dheeraaday himilada xisbiga Kulmiye iyo weliba sida uu xilligan ugu mahad celinayo musharaxiintani u tanaasushay.
Qodobka u horeeya waxa uu yahay labada musharax ee ii tanaasulay ee labadaba aan adeerka u ahay. Horta marka ugu horraysa waxa aan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaah baa mahad leh. Gobolkan aynu joognaana waxa weeye gobol taariikh leh. Taariikhda Soomaaliya oo dhan buu lahaa, taariikhda Somaliland oo dhan buu lahaa. Waynu soo saaraynaa insha Allahu tacaala taariikhduu lahaa gobolkan Togdheer, magaalada madaxda Burco, waynu soo saaraynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafiya lagu guddoonsiiyey labada musharax ee iyagu kasoo kala digarogtay xisbiga UCID iyo weliba urur siyaasadeedka Dalsan, kuwaasi oo lagu maamuusayey go'aankani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Kulan kor loogu qaadayo tayada waxbarashada gabdhaha qeybaheeda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Gentleman.
Kulan ballaaran oo looga hadlayo kobcinta iyo koruqaadista waxbarashada gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xaruntan Karkaar. Kulankan oo ahaa kulan ballaaran oo ku aadan ama looga hadlaya siyaabaha lagu horumarin karo waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda waxbarashada dowladda Puntland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha waxbarashada gobolkan Karkaar, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota hay-adda UNICEF. Waxaana inta badan kulanka lagu lafagurayay heerka ay marayso waxbarashada gabdhaha iyo sidii gabdhuhu u tegi lahaayeen goobaha waxbarashada, u qaadan lahaayeen qalinka iyo weliba buugga. Mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan koruqaadista waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa ka mid ahayd Faadimo Cabdisalaan oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, gaar ahaan dhanka gender unitka, waxayna ka warbixinaysaa ahmiyadda ay Puntland ka leedahay tayeynta waxbarashada gabdhaha.
Waxaan ka hadlayaa dowrka ay ka leedahay dowladeenu Puntland. Dowladeenu markay ogaatay in waxbarashada gabdhuhu ay ka hooseyso tan wiilasha, waxay xoogga saartay in kor loo soo qaado gabdhaha waxbarashadooda.
Waxaa ceeb weyn noqotay in iskuullada la tago, markii iskuullada la tagana la arko iskuul kaba soo qaad 50 arday ay fadhiyaaniin oo 10 gabdhood ay ku jiraaniin. Ceeb weyn bay ku noqotay dowladda. Waxa ay sameeyeen unit u qaabilsan oo lagu magacaabo gender unit, kaasoo lagu tagalo inuu kobciyo dhallaanka yaryar, wiilasha iyo gabdhaha, oo xooga lagu sii saaraya marka hore gabdhaha. Gender unit waxaa la asaasay 2010-kii, laakiin wuxuu shaqadiisa si toosa u bilaabay 2011-kii.
Sidoo kale kulankan looga hadlayay tayeynta waxbarashada gabdhaha iyo weliba kor u qaadidooda ayaa mar kale waxaa ka hadashay Faadumo Cali Xasan oo ka socota hay-adda UNICEF. Waxayna sheegaysaa Faadumo Cali in loo baahan yahay mar kasta in kor loo qaado waxbarashada hablaha.
UNICEF waan ku hadlaya magaceeda, howlo tiro badan ama arrimo tiro badan oo kala duwan ayay ka qabatay, sidii labada arrimood oo midna uu yahay in gabdhihii iskuullada la geeyo wax u bartaan sida wiilashoo kale, midna ay tahay in lagu xajiyo oo la hubiyo inaanay ka tegin iskuulkii, in la qabto, in wax weyn laga qabto. Waxyaabaha aanu markaa aanu xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa sida ay soo sheegtay Faadumo, arrimihii Faadumo soo sheegtay baa ka mid ahaa oonu isniri waa intaasay noqdaan caqabadihii iyagee bal ka qayb qaata. Marka dadka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan keliya maaha intiinaan, waxaanu doonaynaa sidoo kale inay gaarto dadka dhegaysanaya oo dhan.
Kulankan oo ahaa kulan ballaaran oo ku aadanaa tayeynta iyo weliba kor u qaadista waxbarashada gabdhaha ayaa guntiga gabagabadii waxaa soo xiray guddoomiyaha waxbarashada gobolkan Karkaar, Bashiir Gaaleeri. Waxauna ka waramaya Bashiir ahmiyadda ay leedahay in gabar wax la baro.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay munaasabadatan kor loogu qaadayo ama ololahan kor loogu qaadayo tacliinta gabdhaha. Innagu dad muslimiina baynu nahay. Sida uu wadaadku sheegay, tacliinta ama waxbaristu waxa weeyaan waa fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Gabar kasta oo muslimada iyo wiil kasta oo muslimaba waxay ku tahay fariido. Marka inkastoo hadda sii yaraanayo, waxaad moodi jirtay dadka Soomaalida waxay samayn jireen wiilasha unbaa wax la bari jiray, gabdhahana wax lama bari jirin. Arrintaasi waxay ku noqotay mujtamaca Soomaaliyeed kaarisay ku noqotay iyo dhibaato uu la hormari waayo.
Qaar ka mid ah dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Cayn ayaa booqday beeraha magaalada Buuhoodle iyo mid ka mid ah baliyada ku yaala magaaladaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ayaa waxay booqdeen dhulka beeralayda ee laga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle, waxayna booqasho ku tageen beer weyn oo deegaanka Buuhoodle oo ka hirgeliyey Faarax Xaaji Cabdi oo markii hore ka mid ahaa qurbajoogta gobolka Cayn. Qurbajoogtan ayaa waxaa ka mid ahaa Cawil Cismaan Baxnaan Cabdille oo ka socday dalka Kuwait iyo Sheekh Axmed Xaas Salabaan Xaas Dayib oo isaguna ka socday dalka Qatar. Waxayna indhaindheen ku sameeyeen islamarkaana ku soo wareegeen noocyada dalagyada ka baxa beertani. Waxaana ugu ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah mulkiilaha beertani oo ku soo dhoweeyey qurbajoogtan soo booqatay. Dhinaca kale halkaa waxaa si wada jira uga hadlay Cawil Cismaan Baxnaan Cabdulle oo ka socday qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddankaasi Kuwait iyo weliba Sheekh Axmed Xaas Salabaan Xaas Dayib oo isaguna ka socday dalkaasi Qatar, qurbajoogta gobolka Caynna ka mid ah.
Waxaa ka baxa waxa weeye labada cambe, cambe lafka iyo cambe babayga iyo liin dhanaanta iyo liinta macaan, xamarta iyo saytuunka iyo dhir badan baa ka baxda oo sidaas waxa weeye u badan. Tiradeedu waa 180 ilaa 170 geed weeye. Si fiican bay u baxday beerta. Waxa weeye wixii berihii hore bixi jiray markii ay xidhan tahay ee ka mid tahay iyo maaruga iyo xadhig xadhigga iyo cawskii fiicnaa iyo dharjadii iyo waxyaabahan hore indhoweyta la arag baa gudaheeda ka baxay. Urteeda dee qofkii un dhex joogun baa arki lahaa say urteedu ay tahay. Halkana waxaa ila joogaa odayaal dibadda ka yimi oo qurba jooga, iyagana warbixintooda bixin doona.
Buuhoodle maanta liin macaan iyo saytuun iyo liin dhanaan inta laga cunay mataqaanaa lagu la harsanayaa oo dhirteedii la harsanayo, cambihii la harsanayaa oo cambihiina cambalafkii iyo cambabaygiiba la sugaya, iyagoo hadda dhawaan bislaan doona. Ma filayaan dadka reer Buuhoodle ee qurba joogtii inaanu aragno, indhahaya ku aragnay cambalafkii iyo babaygii iyo haddii saytuunkii iyo liin dhanaantii iyo digaaggii oo dhex boodboodaya iyo xamartii iyo basashii aanu saaka intiiba beerta dhexdeeda mataqaana Buuhoodle beer ka baxday aanu ku dhex cunayno oo aanu dhex Ka qaadanayna hadda ma filayaan. Marka beerta tan iyo beeraha lamidaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa qurba joogtu inay waddankooda u soo noqdaan, in ninkii awoodi karaba beer noo sameeya, sidaasoo kale aanu iska faatfaatino oo TV-ga Somali Channel iyo Cali Dhegjarna wax kaga dulduuliyo.
Waxyaabo badan baanu ku aragnay beerihii koonfurta oo kale aanu xusuusanay oo aanu xusuusanay, maxay ahatay, markii aanu beerta aragnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu, ma garanaysaa, tacabkiisa isaga iyo ninkii saasoo kale wax u tabcaba uu u xasiliyo tacabka, oo ma garanaysaa, inana aynu ku dhiiranno dadkeenna qurba joogta iyo dadkee, ma garanaysaa, dibadaha jooga ee, ma garanaysaa, awood u yeelan kara inay beer tabcaan iyo kuwa gudaha joogaba. Kuwa gudaha jooga, dadku wuxuu yidhahdaa dadka qurbaha joogaa lacag haysta, kuwanaa ka lacag badan oo ka lacag badan ee waxayan ku u jeedin dhulka inay sidaa xaajiga oo kale ay wax soo saar uga sameeyaan.
Intaa kadib qurbajoogta gobolka Cayn waxa ay booqdeen balliga Shangalle oo ka mid ah balliyada qadiimiga ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Waxaana xilligii balliga aan booqanay waxa mid mashquula, waxaana ka cabeeyey geel iyo lo, inkastoo dadka reer guraaga ee balligan ka cabay soo food saartay xaalad walwala kadib markii ay dhammaatay bacdii biyaha keedin jirtay xilliga jiilaalka oo la dhigtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana halkaa ka hadlay Caawil Cismaan Baxnaan oo ka socday qurbajoogta dalka Kuweyda gobolka Cayn oo ballan qaaday inay qurbajoog ahaan iyagu ay bacdan soo gadi doonaan, horena baahideeda looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel.
Balligii Shangalle oo buuxay waa 400 oo mitir oo isweera. Markaa bacdu keliya, bacdu waa caaga ballaga la dhigo. Marka dee sidaa ha la ogaado oo qurbajoogta Dhulbahantay iyo qurbajoogta reer Buuhoodle iyo qurbajoogta Kuweydba ha ogaadeen in balligii duruuftiisu caynkaa tahay.
Ugu dambayntii qurbajoogtan ayaa waxay si wada jira ugu daawasho tageen islamarkaana caana ka cabeen geelii ka cabayey balliga Shangalle sanadkan. Geelo sanadkan reer guuraaga qaarkood waa u dhalay, waxayna sanadkan ku jiraan sanad barwaaqo ah. Awrkan dheer ee heesa kamarada Somali Channel waana awrka sanadkan lagu sii daayey geela, maadaama sanadkan lagu jiro sanad barwaaqa ah guud ahaanba gobolka Cayn oo la doonayo in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka uu sanadkan siiyey gobolka Cayn loogu shukriyo. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.